Buulina ma aagne. Una boob makasaana buulina ma aagne. Burcad ma eno dadka weldadoo barade. Una boob makasaana buulina ma aagne. Una boob makasaana buulina ma aagne. Dadka huugshow bandhigeen boqorka aaminaa enaa, dadka beertiyo faladey nibad baahnaa enaa, baahnaa enaa, nibad baahnaa enaa. Dadka huugshow bandhigeen boqorka aaminaa enaa.
الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله إن الله عليم خبير. Waxaan aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka dalxiiska ay walaaluhu ku sameeyeen xeebta Jaziira. Waana maanta farxad gooni inoo tahay inaan walaalaheennii iyo dhallinyaradii oo ay wadajir u dhan yihiin inay yimaadaan xeebta Jaziira. Maasha Allah, aadan ugu faraxsanahay, sharaf weyn inay ii tahay taas. Taas waxay ka tarjumaysaa dhallinyarada horumarka iyo wadajirka iyo midnimada ay wadaan, waana aadan ugu bogaadinayaa inay sameeyaan horumarkaas iyo mid kasii yani sareeyaba insha Allah. Dhallinyaradeennu waxay markasta hormuud u yihiin inay markaas agaasimaan oo ay mideeyaan walaalaheennii iyo horumarka iyo wadajirka bulshada deegaankeenii. Aad aad iyo aadnay ugu mahadsan yihiin. Horumarka maanta aan wadno waxaana soo gaarsiiyey awowyaasheenii iyo yani dadkiina dhalay. Aadayna ugu mahadsan yihiin, waxayna naga mudan yihiin inaan markasta aan idhaahno "Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira", inaan markasta dhahno. Aaday ugu mahadsan yihiin siday noo soo barbaariyeen, oo horumarka maanta aan wadno waxaa ka dambeeyey ama soo aasaasay horumarkaas waalidiinteennii. Aadayna ugu mahadsan yihiin. Dhallinyarada insha Allahu tacaala waxay mar kastaba ay ku dadaali doonaan, diiradda saari doonaan midnimada iyo wadajirka iyo isku duubnaanta dhallinyarada ilaa iyo heer deegaan. Insha Allah dhallinyarada way wadaan midnimadaas, aadayna ugu mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha iyo inta soo agaasimtay barnaamijka ama dalxiiska ay soo agaasimeen, meel kastoo ay joogaanba aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhallinyarada waxaan ku bogaadinayaa barnaamijka ay wadaan oo ah isku duubnaanshaha iyo horumarka iyo wadatashiga. Aad baan ugu bogaadinayaa iyo isku xirnaanshaha. Maasha Allah, markasta waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu inay midaysnaadaan, ayna ku dadaalaan hal hadaf, hadafkaas oo ah in mar kastaba aan wax qabsanno, aan bulshada ee deegaankana aan wax u qabanno. Maasha Allah, maanta waa ujeediin marka dhallinyaradeenii waxay diyaar u yihiin inay markaas horumarka meesha kasii ambaqaadaan. Waana maasha Allah, waxaa la isdhihi karaa maanta dhallinyaradu aad bay ugu dadaaleen, juhdina u geliyeen si kasta ama si kastoo loo midoobi lahaa ama laisku xirmi lahaaba. Dhallinyaradeenii waxaa waaye dad isku xiran waaye, dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan waxay hormuud u yihiin inay mideeyaan dhallinyartoodii, deegaankoodiina ay wax u qabtaan. Taasina waa sharaf aad iyo aad u weyn. Waan ugu mahad celinayaa dhammaan qof kasta maanta barnaamijka ama hadafkaas leh, aad ayuu ugu mahadsan yahay. Insha Allah waxaan kala dardaarmayaa inay sii adkeeyaan oo barnaamijka meeshuu maraayo ama dhallinyarteena isku duubnaanshahood meeshuu maraayo in ay hore u sii wadaan oo ay ku dadaalaan sidii aan hadaf weyn iyo guulo waaweyn aan u gaari lahayn. Guulo waaweyn guulaan gaarnay, laakiin insha Allah guulo kale inaan sameynaan rabnaa. Kulankan maanta Jasiirana oo dhallinyarada beesha Helleda ay sameeyeen ma ahan kulan, waxa waaye kulankii ugu horreeyey, laakiin ma ahan kulankii ugu dambeeyey oo ay qabteen ama maanta ay qabtaan ma ahaan doono insha Allah. Kulamo badan baa ku xigi doono oo meelo kala duwan ay ku qaban doonaan. Maasha Allah, dhallinyarteena aad bay u mahadsan yihiin meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad iyo deegaanba. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anoo magacay Laarow Maxamed Maalruun Yarow Laarow oo mayba geega shirkuun ka qayb galnay, maasha Allah, dhalinyarada ka qayb galaya mayba ka mahadceliye, 100% ka mahadceliye. May kala fadaan intii oo isku duubnaan oo galnyaaska qobsano wadankan si walan qobsan lahayn oo horumarka deeri lahayn. Mayba horta sawir sawir yoona walaas Facebook le horumar ma ka deera, intii wadankan walan qobsano walaa qobsan intii la argo horumar ka deere, intii isku duubnaan faday. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan walibaan ka salaamay dhammaan dhalinyarada beelaheleda oo kulankan ka qayb galay. Runtii kulankan waliba waa kulankii inka horeeyo ana ku qayb gala dhalinyarada beelaheleda oo qubsadan. Runtii eedan ka faraxsana. Kulama aan horey ku qayb gala jaran, laakiin ka shaqsiyadeed ahaan kan inka duwanyi. Runtii waliba muujiyay kulankan inay dhalinyarada diyaaran yihiin horumarka iyo midnimada iyo wadajirka. Insha Allah waliba rajeynaya inay kulamada inta inkaane oo lasii badiyo lasii wada. Tan kale waliba waa geeka anta una.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan beelweynta beesha Helade meel walbay joogaan, dal iyo dibad, khaasatan dadka yani kasoo qayb galay madashaani aadaan u salaamayaa. Wallaahi halkaani maanta dareenkayga lama soo koobi karo, sababtoo ah waa maalintii ugu horeysay ee dhalinyaro beesha Helada ah yacni kulan qabsaday, samaystay, meel isugu imaaday. Maasha Allah, kulankaana maanta wuxuu ka dhacayaa Jaziira Beach oo ka dhacayaa, waxaana soo qaban qaabiyey dhalinyarta beesha Helade. Aadaan ugu faraxsanahay. Wallaahi dareenkeygii lama soo koobi karo, sababtoo ah maanta haddii qof adiga kugu dhiig ah mise kula dhashay haddii garabkaaga fadhiyo aad isla faraxsan tihiin, wallaahi qofkii dareen leh horta sidiisii aad u qiiroonayaa. Maantana dareenkeygi lama soo koobi karo. Waxaan yani mahad gaar ah u celinayaa dadkii micnaha soo abaabulay madashaani dhammaan. Yacni beesha beel walba markay horumar gaarto dadaa ka dambeeyey. Annagana micnaha waxaan rajaynaynaa inaan noqono beesheenii Helada horumarka gaartay, yacni dadka sababta u ahaa mise dhallinyarta sabab u ahayd inaan noqonaan rajaynaynaa, inaan isku duubnaano insha Allah, yacni horumarka beesha aan ka talino, wax walbo yacni horumarkeeni, yacni wax walbo horumarkeeni ah inaan raadino meel walba haddii ay ku jirto. Haddoo waddada noo yaalla haddii laablaab ku jiri lahaaba, macnaha mana rajaynayno qabiil kale inuu macnaha beeshaada horumariyo. Beesheenii waxaa horumarinayo dhallinyarada beesha Helada oo ka mid ah dadkan hadda meesha fadhiya. Marka asxaabey, aan isku duubnaano, wax walbo khilaaf noo keenayani khilaafkaasi aan iska alaalino. Waxaan kalaan halkan la dardaarmayaa dhammaan beesha Helada qaybaheedii kala duwan inaan la kala saarin. Beesha waa hal, beesha waa beesha Helada bes, yaan loo kala saarin horaad waay, dambeed waay. Haddii beesha waa yacni beelweynta beesha Helada bes haddii la dhaho, horumar fiicanaa gaarayna, laakiin laflaf iyo laablaabaa lagala haddii la dhaho, yacni weligeeni ma gaarayno, sababtoo ah awowayaasheenii iyo aabayaasheenii waxay sameynayeen reer hibilaan, reer hibilaan nahay, iyadoo beesha yar naftirkeedii. Marka aadaan ugu mahad celinayaa dhammaan beelweynta beesha Helade. Hadalkana waa ku dheeraaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamo dhalinyaro si aa u dhan tihiin, rag iyo dumar. Anigoo ku hadlaayo gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada beesha Heladi, aadaan u faraxsanahay kulankan. Insha Allahu tacaala kulankan wuxuu noqon doonaa kulankii ugu horeeyey, waxaana ku xigi doona kulamo badan insha Allahu, meelo kala duwan aan ku qabsanayno haddii Rabbi idmo. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada dhammaantooda inay kasoo qayb galaan, rag iyo dumar si ay u dhan yihiin, aan la kala harin. Hadal badan ma badinayo, laakiin ani waxaa idinkula dardaarmayaa inaan mideysnaano oo hal far aan noqono insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.